Waa mahadsantahay engineer, aad baad umahadsan tahay. Horta imtixaanku wuxuu bilaabanayaa dugsiga dhexe bisha 9-keeda, maalinka Isniintu bilaabanaya bisha lixaad 9-keeda. Marka hadda kolley diyaargarowgi waa lagu jiraa, jadwalka ardada waa la wadaagnay oo waa marinay media, sidoo kale xarumihii waa diyaarinay, sidoo kale sida aada la socoto fariimo wacyigelin aan dirnay. Marka sanadkan hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan rajeynaynaa inay bulshada gobolka Banaadir si fiican imtixaanka uga qayb qaataan, ardadana xilli fiican ay yimaadaan. Ardada waxaa jira waxyaabo ardada, maxaa la dhihi jiray, laga rabo inay la yimaadaan oo ay kamid tahay roll numberkii aqoonsiga imtixaanka, oo ay kamid tahay, waxaa la dhihi jiray, qalin oo qalin buluug ah inay wataan, oo ay kamid tahay uniformkii. Sidoo kale dugsiyada iyo waalidiinta waxaa laga rabaa ardada inay xilli hore ay diyaariyaan xilliga imtixaanka ku qoran oo 2 saac oo subaxnimo inuu bilaabanaya ka hor inay keenaan, ugu yaraan 30 daqiiqo ka hor inay xarumaha keenaan. Marka mudana wariya, sidaas weeye. Insha Allah waxaan rajeynaa wacyigelintana kolley su-aalaha ay weydiin doontay inta badan ka imaan doonaan.
Waaya, agaasimihii imtixaanaadka gobolka tahay, sanadkan imtixaanaadka maxaa ku cusub oo lagu soo kordhiyey markii loo eego sanadihii hore?
Mudane, aad umahadsan. Sanadka imtixaanka waxyaaba badana kusoo kordhinay xagga quality-ga oo imtixaanka su-aalaha la dejinayo tayadooda iyo capacitydooda sara u qaadnay, oo ilaa iyo, maxaa la dhihi jiray, afar qaybood oo xagga garaadka marka laga hadlay garaad aqooneedka baan sare u qaadnay. Sidoo kale waxaan kusoo kordhinay waxaa kamid ah in aan adkaynay, maxaa la dhihi jiray, kormeerayaasha oo aan samaynay kormeerayaal guud oo kormeerayaasha laftooda kusii samayn doono oo oversight ama kormeer guud kusii samayn doono. Sidoo kale waxaan ku rajo weynaa hadda ku guda jirnaa in sanadkan imtixaanka ay kamid noqdaan wax la yidhaha xeeryaalayaal ay kamid noqdaan oo si fiican amniga imtixaanka iyo mas-uuliyadiisa looga shaqeeyo. Sidoo kale waxaan aada usoo badinay wax la yidhaahdo gabdhaha booliiska ee iisha ka shaqeynaya xarumaha, oo runtii gabdhaha u adeegi doono oo duruufahooda gaarka ka caawin doono. Waxyaaba noocaas oo kale oo aad u badan aan kusoo kordhinay.
Iiga waran marka, agaasime, baaxadda ardayda ka qeyb qaadanaysa imtixaankan oo u fadhiisanaysa, tiradooda intee bay dhan tahay sanadihii hore markii la fiiriyana? Ma korar ayaa jira mise hoos u dhac?
Runtii kor baa jiro, sar ukac baa jiro xagga gabdhaha iyo wiilashabo. Reportka ugu dambeeyana waxaan rajeynaynaa inaan shaacino wax la yidhaahdo 9-ka bisha, laakiin ugu yaraan 6% or 7% oo ziyaadaha jiro marka sanadka hore loo eego. Marka hadduu Ilaa yirahdana maalin kala shaacinayo waxaan rajeynaynaa adeecadda iyo adeecadaha kale inay nagala soo qayb galaan si rasmiana oo la wadaagna markaas oo saxaafadeedka nuqulkiisa.
Laakiin tirada rasmiga ah haddii aa nala wadaagto.
Tirada rasmiga oo hadda gelayso, maadaama hadda ay ku jirto under process ay ku jirto, report weli aan usoo saarin, inaan hadda usii shaacino warbaahinta ma dooneyno, laakiin waxaan kuu sheegaynaa korar aad u badan inuu jiro. Tusaale ahaan Soomaaliya oo dhan dugsiyada sare waxaa ka galay saan warka ku hayno 39,000 ku dhawaad. Gobolka Banaadir waxaa laga yaabaa inuu la ekaado ama uu ka bato qiyaastii. Marka arday aad u badan baa soo korortay, ardayda aad bay enrollmentiga sare u kacay oo diiwaangelinta ardayda la qaatay sanadkan dugsiga dhexe aad bay u sareysay. Arday aad u badan baa insha Allah waa soo korortay, ilaa 5,000 to 6,000 garis students oo waxaa jira ziyaada marka loo eego sanadka hore. Marka hadduu Ilahay numberka rasmiga ahna xilligaas officialka marka loo shaacinaya bay insha Allah wariyaasha iyo mediaha oo ay kulmiyo ugu horeysa helayaan insha Allah.
Waay, arday baa jirta oo baayaha gaarka qaba oo mararka qaar aysan u fududeyn inay gaaraan goobaha imtixaanaadka lagu gelayo. Maxaa idinkaga qorshaa? Sidee u caawinaysaan?
Ardadaas waa caawinaa. Ardadaas laba arrimood waa ku caawinaa. Baahiyaha gaarka ardada qaba waxay iskugu jiraan kuwa baahiyaha aragga qabo, kuwa baahiyaha maqalka qabo, kuwa qabo, maxaa la dhihi jiray, waxyaabaha kaloo garaadka la xiriiro. Runtii waan la macaamilno ilaa xad, inkastoo dawladdu hadda aysan programyo rasmi oo barnaamijkaas ka shaqeeya uusan jirin, laakiin annaka ka imtixaan ahaan waxaan sameynay ilaa xad inaan dadkaas duruufahooda la macaamilno oo aan imtixaan gooni u dejino. Tusaale ahaan dadka, maxaa la dhihi jiray, maqalka la, waxaan u diyaarinay imtixaan yaan u dejinay oo runtii kan kale ka duwan oo sawiro u badan oo, maxaa la dhihi jiray, waxyaabaha dee maqalka saas waa qayb Waa qaybaha ugu muhiimsan fahamka. Marka anakoo khubarada imtixaanka la tashanayno, waxaan dejinay imtixaan ayaka xoogaa aad suurtagal ugu aho ay geli karaan oo pictures, sawiro u badan, imtixaan gooni oo dadka kale ka duwan baana u diyaarinay. Waan rajeynaa insha Allahu sida caadada ahaydba inaan, maxaa la dhihi jiray, imtixaankaas ku baastaan. Sanadihii hore waxaa jiri jiray in imtixaanka badana markii la qaadayo oo dadka maqalka la badanaa xoogaa su-aalaha laga keeniyo dood badan ay keento iyo manhajka loo sida looga keenayo, sida loogu soo qorayo. Laakiin sanadkan waxaan diyaarinay, mar horaan u degnay, waxaan siinay waxyaa guidelines, curriculum waxay ka qaadan karaan. Sidaa darteed waxaan u dejinay imtixaan laga soo shaqeeyey halkii sano academiga lasoo dhaafay, imtixaan u qalmo oo pictures u badan oo ay fahmayaan ilaah idinkii, oo waxa rasmi oo loo dhigayo aqoonta ka turjumayo ayaan u diyaarinay kuwa, maxaa la dhihi jiray, maqalkala.
Waaya.
Sidoo kale tiimka ama baahiyaha aragga waxaan u diyaarinay imtixaan gooni ah ayakan u diyaarinay, oo ayaka dee sawirada badanaa ma arkaan oo waxyaabaha kaleo qoraalka u badinay. Waxaan ugu daawacnay mashiinkii, maxaa la dhihi jiray, brailka baan ugu daawacnay. Imtixaankan waan u diyaarinay. Sidoo kale waxaan iskugu keenay, isheeg, kuwa aragga, baahiyaha aragga qabo, xarumo, maxaa la dhihi jiray, access ay u heli karaan oo ay tegi karaan oo loogu talagalay inay ku galaan imtixaan baan u diyaarinay. Ilahay idinkii waxaan rajeynaynaa maalmaha imtixaanka gelinayna inay adeecaddii iyo warbaahinta kalena soo booqato, hawshaas nagala qayb qaataan.
Waaya. Waayahay, 2 sano ka hor waxaa inagu maqaalo ah in la joojiyey lacagihii ardaydu bixin jireen oo kaarka imtixaanaadka lagu galay ay ku iibsan jireen. Waxaa jirta oo inagu maqaalo ah sidoo kale in dugsiyada qaar lacagahaasi la qaado oo maamulayaasha gacantooda ay ku dhacdo. Maxaa kala socotaan? Maxaase tallaabooyin ah oo idinkaaga degsan?
Runtii barnaamijyadaas de waa barnaamijyo badana maaliyadda qorsheeyo iyo maamulada dugsiyada, laakiin intaan ilaa xad war ka hayno dugsiyadu waxay u badan yihiin private. Dadka privatekana dee iskuuladooda ayaga unbaa badanaa maamusho, maaliyadooda waxooda ayaga unbaa gooni u ah. Wax badan oo marka ay dawladdu howlahaas ay ayadu ka qaban karta ama ay kala socoto ma jirto, laakiin dawladdu dadku waxay awoodaa inay wacyigeliso, u sheegto inaysan imtixaanku iyo waxyaabahaas uusan lacag ahayn, weliba imtixaanka dugsiyada sare wey kaas. Marka mudan weliya sidaas weeye taas. Waxaan rajeynayaa
Midka dugsiga dhexe marka lacag baa la qaadaa?
Midda dugsiga dhexe waxyaaba waxaa jiro oo finance wuu jiraa oo maxaa la jira roll numberka waxyaabas la xiriiro. Marka badanaa adiga barnaamijyadaas waa barnaamijyo la xiriiro oo financega la xiriiro iyo maamulada dugsiyada badanaa ayaka ka macaamilo, sanad walba way shiraan. Waxyaabaha la dhaafay, waxyaabaha la dhaafin ayaka unbaa badanaa sheego.
Marka lacagtaas roll numberka lagu iibsanayo ma waxa ay kusoo dhacdaa agaasinka waxbarashada gobolka?
Taas waxaa horta jecel hortu lacagaha badanaa oo dhaqaalaha waxa la xiriiro kuwa teamka financiga badanaa aniga iga fara dhudhuban, ayaga unbaan jeclaan lahaa inaad ka wareysato.
Waaya, imtixaanaadkan gobolka uu qaado sanado badan ayuu soo socdaa. Ardayda qaar baa ku dhacda imtixaanaadka, kuwa qaarna waa ku baasaan, waaba sababaha imtixaanka loo galay intaba. Marka ardayda imtixaanaadka ku dhacda waxay yidhaahdaan cabashadeena meel aan ku hagaajino ma haysano, duruufo badan bay sheegaan. Maxaa sanadkan kusoo kordhiseen oo sidee baa rabtaan inaad ku xalisaan?
Dee ardayga waxaa waye imtixaankiisa dee si taxadir lah loo saxaa, waana laga taxadiraa, nidaam cadaalad ah oo hufan baana lagu saxaa. Ardaygana dee waxaa soo baxayso inuu dhacay, inuu baaso. Ardayga baasay waa baasay, ardayga dhacay waxaa u furan concern iyo cabasho. Cabashadana habraac bay leedahay loo maro. Marka hadduu ilaa yaraha marka habraacaasa yaa lagu xaliyaa. Tusaale habraaca waxaa kamid ah xal kalmaan keliya in la tuso, maxaa la dhihi jiray, warqadiisa loo keeno oo lagu qanciyo habraac noocaas oo kalea jiro. Ma inta cabasho ay dhacaysayna ma dhicin weli arday cabashadii ku baasay oo inta caawday warqadiisa dhibcihii dhibcaha ka duwan loogu tegay ma jirto. Waxaa jiro siyaasadda darajeynta ama dhibcaha lagu baaso, siyaasadda yaa jirto oo dugsiyada, maxaa la dhihi jiray, Soomaaliyada hoose dhexe primaryga ama eightka lagu saxo. Siyaasaddaas dhammaan maamul goboleedyada gobolka Banaadir isku waafaqsan yihiin. Siyaasaddaas waxaa waaye marka ardayga 35%, 35% hadduu keeno iyo wax ka badan waa baasayaa, 35% wax ka yar hadduu keeno wuu dhacayaa.
Maxaa sidaas loogu saleeyay marka, iyadoo la heli karay in 50% la yidhaahdo waa ardaygii keena ayaa baas oo sida caadiga ah?
Maxaa 35% loogu saleeyay?
Runtii waa number badan waaye, aday kula yartahay. Hadda Kenya kale 29% weeye dugsiga primaryga haddaad fiiriso. Wadamada markaad East Africa Community aad fiiriso kale, annaka waxaan ku jirnaa qolyaha ugu sarreeya waxyaa primaryga. Dan kale primary criteria lagu saxo waxaa jirto waa normal ayaka, ma ahan critical ma ahan. Marka 35% waa logic waaye marka loo eego imtixaanka laga qaadayo, waa logic waaye iyo East Africa oo kale marka comparison lagula sameeyo.
Maxaa ugu dambeyn uga tegaysaa bulshada Soomaaliyeed oo fariimo ah? Baaqaaga muxuu yahay?
Runti baaqay waxaa weeye bulshada iyo ardada weliba iyo maamulayaasha inay imtixaanka u diyaar garoobaan, in maxaa la dhihi jiray agabka laga raba ardada ay soo qaataan, in iskuul maamulayaashii waalidiinta ay ardada kaalmeeyaan. Intaas weye insha Allahu baaqay. Waxaan rajeynayaa inay si fiican uga qayb qaadan doonaan, si fiican uga qayb qaadan doonaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.